Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad iyo ceeb dhexda kaga jira, isagoo si toosa ula saftay Etoobiya, waxa uuna dhabarka xijiyey Masar saaxiibkiisii Cabdifitaax Al Siisi. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku bedeshay inuu Etoobiya kala qayb galo xarig jarka biyo-xireenka Itoobiya ay dhistay oo Masar iyo iyaga ay isku hayaan? Waan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh khudbad taariikhi ah ayuu ka jeediyey xarig jarka biyo-xireenka, isaga oo weerar ku qaaday Masar iyo wadamada kale ee ka xun horumarka Etoobiya. Madaxweynuhu maba ahaba ninkii horay Etoobiya u aflagaadeyn jiray, sidoo kalena ku tilmaami jiray in cadowga Soomaaliya iyaga ay yihiin. Hadda iyagu ammaanaya, wax kastana wuxuu sheegay inuu ku garab taagan yahay, in maantana xariga ay ka jirto biyo-xireenka ay guul u tahay. Waxaa kale oo Abiy Axmed dhankiisa uu halkaasi ka jeediyey khudbad xasaasi ah. Hub nuclear inuu samaysanayo ayuu Abiy Axmed ku hanjabay. Haddaba Soomaaliya iyo Etoobiya mar kasta way isdagaalaan. Bil haddii heshiis ay yihiin, bisha kale waa dagaalsan yihiin ama khilaaf ayaa ka dhex qarxa. Etoobiya haddii ay awooddeeda horumariso oo hub nuclear samaysato, dabcan Soomaaliya dhibaato noocee ayay ku noqon kartaa? Sidoo kalena halista Soomaaliya u imaan karta intee gaarsiisan tahay? Soomaaliya Etoobiya ma ku aadaa? Waxyaabahaas oo dhan ayaan kufargaraynaynaa. Soo dhowaada, muuqaalkan noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Etoobiya dabcan maanta guul weyn ayay gaartay, laakiin guushaasi wadamo badan oo Etoobiya diris la ah sida Soomaaliya way ku farxeen hadda, laakiin saameyn dhowr sano kadib ayay yeelan doontaa arrintan, waana la dareemi doonaa saameynteeda. Haddaba adiga sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabadan qaado, isla markaana uu taageero xoogan u muujiyo Etoobiya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan gudagalno, maanta waxaa xariga laga jaray biyo xireenkii Etoobiya ay dhistay, khilaafkana ka dhex dheliyey dalalka Masar iyo Etoobiya. Madax badan ayaa ka qayb galay, iyadoona dhammaantood halkaas khudbade ay ka jeediyeen. Abiy Axmed khudbadiisa waxay ahayd mid xiiso gooni ah leh, wuxuuna wacad ku maray in la bilaabayo ama Etoobiya ay durbo bilaabayso dhismaha xarun tamarta nucleyeerka ah, oo iyada ay ka go-an tahay in hubka nucleyeerka ee waxgumaada ay samaysan doonto. Tan haddii Etoobiya ay ka dhabayso, wadamo badan oo Etoobiya diris la ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay dhibaato ayay ku noqon doontaa mustaqbalka, oo mar haddii dalalkan Africa mid ka mid a haddii hub nuclear uu helo, dabcan isaga ayaa gumaysan kara ama waddankaasi wuxuu noqon doonaa waddanka ugu awoodda badan, maadaama hubkaasi caalamkaba laga mamnuucay ama la xadiday. Etoobiya ra-iisul wasaaraheeda khudbadiisa waan eegeynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu khiyaanay Masar iyo Eritrea, dhabarkana xijiyey Alsisi. Madaxweynuhu khudbad ayuu halkaas ka jeediyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadiisa diiradda ku saaray dhinacyo badan ama dhinacyo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hore waxa uu hambalyo u diray shacabka Etoobiya, isagoo ugu hambaliyeeyey dhammaystirka biyo xireenka weyn ee ay dhistay. Madaxda kale ee Afrikaanka ah oo Xasan Sheekh uu ku jiro ee ka qayb galay munaasabadan waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin kasoo qaybgalka munaasabadda, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen in dhismaha biyo xireenku uu yahay hadiyad loogu talagalay jiilka soo socda. Waxaa kale oo ay xuseen in dhammaystirka biyo xireenka uu muhiim u yahay horumarka ay Etoobiya ku tallaabsatay. Waxay kaloo sheegeen in mashruucan uu ka badan yahay hal biyo xireen oo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in danaha Soomaaliya ay cad yihiin, isagoo tilmaamay in ay yihiin iskaashi, horumar iyo kobac dhaqaale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa intaasi kuma ekayn. Waxa uu yidhi khayraadka biyaha waddamada siyaabo kala duwan ayay uga faa'iidaystaan. Waxaa looga arkaa dalalka qaar biyuhu inay lama huraan u yihiin noloshooda, kuwa kalena kobacooda nololeed iyo tamar in laga dhaliyo biyaha waa arrin saxan, waana inaan la hor istaagin biyaha oo la helaa isku dheelitir ku dhisan ixtiraam. Waxayna leedahay Etoobiya xuquuq ay ku gaarto barwaaqo kuna hesho marin ay badcas ku gaarto, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalka madaxweynaha dabcan dad badan ayaa ka xumaaday, oo madaxweynuhu wuxuu aad u ammaanay Etoobiya, si weyn ayuu u garab istaagay Abiy Axmed. Wuxuu sheegay in Etoobiya xaq ay u leedahay inay markaasi barwaaqo hesho oo ay gaarto, sidoo kalena biyo ay hesho, cid ka hor istaagi kartana aanu jirin. Madaxweynuhu si toosa ayuu u taageeray Markaasi Etoobiya. Abiy Axmed dhankiisa haddii aan eegno khudbadda uu jeediyey, Abiy Axmed oo ka hadlayay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka Abay ayaa sheegay in ay dhowaan bilaabi doonto Etoobiya dhismaha xarunta tamarta nukliyeerka oo la jaan qaadaysa nidaamka caalamiga ah. Kow, fariinta siyaasadeed ee Abiy. Abiy wuxuu rabaa inuu tuso Itoobiyaanka iyo caalamkaba in dalka uu u gudbay marxalad cusub oo horumar farsamo iyo tamar ah. Waxay fariin u tahay Masar iyo Suudaan oo horay uga cabanayay biyo-xireenka un in Etoobiya aysan keliya ku ekaan doonin biyo-xireenka, balse ay gaarsiisan doonto heer nucleyer, ayuu sheegay Abiy. Labo, isbeddelka istaraatiijiga. Haddii Etoobiya ay hesho awood tamar nucleyer ah, waxay sare u qaadi kartaa ama u qaadi doontaa saameynta ay ku leedahay Geeska Afrika iyo guud ahaanba Bariga Africa. Waxay isu muujinaysaa sidii dal awood leh oo awood u leh inuu ka gudbo tamarta biyaha una gudbo mid nucleyer ah, taas oo inta badan loo arko calaamad awood ciidan iyo farsamo. Saddex, cabsida dalalka deriska. Masar oo horay ugu doodeysay in biyo-xireenka Etoobiya ay dhistay uu khatar ku yahay xuquuqda biyaha Niil, waxay hadda u arki kartaa qorshaha nukliyeerka mid diblomaasiyadeed iyo amni oo culays cusub ku keenaya. Suudaan iyo dalalka kale ee gobolka waxay u arki karaan in tartanka hubka iyo awoodda tamarta uu sii xoogeysanayo. Afar, saameynta gudaha Etoobiya. Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu dadka ku qanciyo in mashruuca xarunta nukliyeerka iyo horumarada kale ay yihiin astaan mideyn kara qowmiyadaha kala qaybsan ee dalka. Tani waxay noqon kartaa olole siyaasadeed oo uu ku xoojiyo taageerada gudaha, iyadoo uu weli wajahayo dagaalo iyo xiisado gudaha ah. Shan, saameynta caalamiga ah. Caalamka reer galbeedka iyo hay-adaha amniga nukliyeerka waxay si dhow ula socon doonaan qorshahan. Etoobiya waxay ku qasban tahay inay ku caddayso in mashruucan uu yahay mid nabadeed oo keliya tamar loogu talagalay, balse waxaa jiri kara tuhun ku saabsan in loo adeegsan karo dhinac ciidan mustaqbalka fog, waana waxyaabaha hadda aadka looga cabsanayo. Haddaba Abiy Axmed dabcan ma la dhihi karaa maanta guul weyn ayuu ka gaaray Masar iyo Eritrea iyo sidoo kale xitaa Soomaaliya, maadaama uu Soomaaliya ku qanciyey inay taageerto xarig jarkan kana qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mashruucan oo daafurkeeda maanta uu ahaa, iyadoona Soomaaliya si weyn ay u garab istaagtay Etoobiya, taas beddelkeedana dhabarka ay xijisay Masar oo saaxiib muhiim u ahaa Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud haddaba hadda tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa oo hadda maadaama uu Masar kala saftay Etoobiya, halkee ayuu ku dambeyn karaa? Oo ma la dhihi karaa madaxweynuhu banaanka ayuu kusoo dhici doonaa? Oo sababtoo ah Masar iyo Etoobiya dabcan xiisad xoogan ayaa ka dhexaysa. Xasan Sheekhna iyo Abiy markay ishayeenna, madaxweynuhu wuxuu garab weydiistay Eritrea iyo sidoo kale Masar. Wixii aragti ay kaa dhex guuxaya qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalkana noo share garay, meel fogna gaarsii.
Excellencies, ladies and gentlemen, His Excellency President Abiy Ahmed, Prime Minister of the Federal Republic of Ethiopia, Excellencies, Heads of States and Governments and delegations. It's a great honor for me to be here and share the Somalis' views and positions in this important summit of African climate. Somalia has been a victim for the climate change for a long time and has been very busy for building institutions that cover most of its resilience, no, sorry, most of its resilience and importance of the climate excellence. On behalf of the Federal Republic of Somalia, I extend our deep gratitude to the government and the people of Ethiopia and to the African Union Commission for hosting the second Africa Climate Summit in this great city, Addis Ababa. We gather under a vital, timely theme, accelerating global climate solutions, financing for Africa's resilience and green development. Somalia stands in full alignment with this vision, prioritizing Africa-led solutions and mobilization of accessible and affordable climate finance at scale.
Somalia's contribution to the global greenhouse gases emission is insignificant. However, we are among the world's most climate vulnerable nations, suffering from recurrent climate shocks that are painful to endure. Climate crisis is taking a heavy toll on Somali people. Between 2021 and 2023, our country endured the most severe drought in 4 decades, affecting 7.8 million people, nearly half of the population. This resulted in a widespread food insecurity, loss of livelihoods, and millions of internally displaced people, further compounding our already challenging socio-economic and security landscape. Excellencies, ladies and gentlemen, priorities anchored in the African agenda. The Nairobi Declaration of 2023 during the first African Climate Summit set a continental course to expand Africa's renewable generation to 300 gigawatt by 2030. This requires around $600 billion and reforms of the global financial architecture so that no longer nations must choose between development and climate action. It's also called for operationalization of the loss and damage fund and elevating Africa's role in integrity-based carbon markets. Somalia stands firmly behind this agenda. Guided by that vision and our national determined contribution, Somalia's climate priorities are clear. Number one, protect lives and livelihoods through adaptation at scale. Our NDC 3.0 estimates 6.3 billion is needed for adaptation in 2025, 2035, covering a climate smart agriculture and livestock, water security, health, disaster preparedness, resilient human settlement, coastal protection, fisheries, clean energy access, and rangeland restoration. Number two, advanced early warning and risk management. We are working with the World Meteorological Organization and partners to strengthen hydromet and early warning services aligned with the UN's Early Warning for All by 2027 initiative. In this regard, Somalia is also in the process of establishing its National Meteorological Office, which has already been endorsed by the Cabinet and is now awaiting approval by the Parliament. Number three, accelerating affordable energy. Electrification remains too low and too costly. Electricity access in Somalia is below 50%, with pronounced urban-rural gaps. Somalia will expand decentralized renewable energy and mini grids where the grid is distant, leveraging exceptional solar and significant wind potential. Four, unlock the blue economy. Sustainable fisheries can boost livelihoods through investment in coastal resiliency, cold chain infrastructure, and habitat restoration, ensuring food security, economic growth, and a stronger climate adaptation for coastal communities. Five, curb deforestation and charcoal. We are committed to enforcing the UN Security Council ban on Somali charcoal exports and providing viable clean energy alternative and regreening programs in the country where we lost forests due to charcoal. What we have done, Somalia's achievement. Somalia is the first country in the East Africa to submit its NDC 3.0